Waxaa lana saarayaa, maxay ahayday, waa lana reportaynaya. Marka lagu reportaynayo, waxa weeyaan, waa inaa lagu reporteeyo au moins dad gaadhaya ilamaa 100 qof waa inay ku reporteeyaan si maxay ahayday. Waa ku salaamay Sulfaqaar, waa ku salaamay Faarax. Maxay ahayday, dad 100 gaadhaya ilamaa waa inay ku reporteeyaan si maxay ahayday programkaaga lagaaga joojiyo. Waa dhibaatadana haysata weeyaan. Cali Xaag, tais-toi man, shut up, aamus waraya. Waxa weeyaan inay dad badan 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 ku reporteeyaan si maxay ahayday programkaaga loo joojiyo. Soo ma garanaysiin? Marka waxaan ogaaday geela doofaar iyo nimankii mamaasan siday u dhan yihiin oo dhan, rag iyo dumar, in aniga isha igu hayaan oo mar alle markaan live soo galaba ay maxay ahayday ay isku kay sheegayaan, ay isku soo urursanayaan oo arqaladeynayaan programkayagii oo ay signaleynayaan. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa markaan live soo gallo taageerayaasha, dadka madaxa bannaan ee xorta ah, ee gobonimo doonka ah, ee xorta ah, ee xalaasha ah, ee maxay ahayday ee daacadda ah, ee ummadda u daacadda ah, ee ummadda u dagaalamaya, ee xornimo doonka ah, inaadna taageertiin oo si maxay ahayday aan uga taag weynaado amba uga itaal weynaano kuwa weerarka nagu haya ee daciifka ah, dadka tirada yar ee daciifiinta ah ee isticmaalaya maxay ahayday khayraadkii waddanka uu lahaa, dadkii la siin lahayay gaajada uga bixin, carruurtii gaajo ku dhimanaysa bilaa caana yihiine, hooyooyinkii meelay ku dhalaan ayna haysanine isku go'aya, lagu kharash garaynaya baraha bulshada, lagu kharash garaynaya, lagu finansaynayo. Xuseen Axmed Abti, waan ku salaamay. Ay warar, ay war, ma fiican tahay? Waxaa kaloon doonayay inaan aan ka hadlaya aan ku celiyo baaq baa naga soo gaadhay magaalada Maarmaarsa, magaalada Dirirabay agagaarkaas naga soo gaadhay baaqaa oo sheegaya in magaaladii Maarmaarsa ay bilaa biyo tahay. Waxaa kaloo jira magaaladii Maarmaarsa inay bilaa iskuulla tahay. Dhibaatadaas waxaa la ii sheegay in uu ku lug leeyahay ninka lagu sheego madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan Faarax. Waxaa la ii sheegay iskuulladii public schoolkii oo dhan inuu ninkaa yidhi ha la wada xidho, kadibna inuu iskuulladii, isla iskuulladii la xidhay ee public ahaa, in la wada furo oo la yidhahdo waa private la yidhaahdo, oo la yidhahdo waxaa iskale Ibraahim Cismaan Faarax, oo arday kasta oo iskuulka galaya oo madaxa gelinaya uu bixiyo lacag bishii si uu wax u barto. Sheekadaa baana soo gaadhay. Sheekadaa waxaan doonaynaa in noo soo xaqiijiyo siday u run tahay, siday u been tahay, la iisoo xaqiijiyo dadka reer Maarmaarsa. Midda kale, ninkii guddoomiyaha ka ahaa degmada isla iyada ah ee Maarmaarsa, hadda ilaa imaka inuu xidhan yahay oo uu qafaalan yahay ninka loo yaqaano Khadiir Jowhar ee lagu sheego inuu meer ka yahay magaalada Dirrabe. Cid ka daba tagtay, cid la hadashay, cid la huguntay layma soo sheegin. Cid dagaal ku jirta, cid sidii ninka loo soo sii dayn lahaa hadda gacanta ku haysa la iima sheegin. Mar dhexdiia waxaa laga lahaa maxkamad baa la keenayaa. Ma aqaano maxkamadda in la keenay iyo inay bebeen ahayd, ma aqaano. Weli hadda maxkamad lama geynin. Qofka 24 saacadood gudahooga waa inaa lagu geeyo maxkamad. Haddii qof wax lagu haysto, 24 saacadood dhexdooda dowladdu waa inay dembiga qofka ay ku haysato ay soo caddayso. Pas moins de 24 heures, le gouvernement doit prouver la preuve que contre la personne qu'il détient et doit présenter à cette personne au cour. Soo ma garanaysiin? Laakiin ce monsieur, il est toujours emprisonné, on sait même pas où il est. Ma garanayna meel ku maqan yahay, ma garanayna wax lagu haysto, maxkamad lama keenin. Marka waa otage baa loo haystaa. Waxaan otageka u haysta waa Khadiir Jowhar weeyaan. Marka Khadiir Jowhar waxaan leenahay ninkaa faraha ka qaad, ninkaa faraha ka qaad, xorriyaddiisa iskaga celi. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ninkaa sidii maxayday uu xorriyaddiisa dib u heli lahaa waa inay ka qayb qaataan oo ay hadlaan, maaha inay aamusnaadaan. Dadka cabanaya bilaabiyaan nahay leenahay, Ibraahim Cismaanow, adigaa meesha ka mas-uule, waa inaad dadka biyo aad u samaysidoo baambada usoo gelisidoo tuumbooyin usoo gelisid. Waxaa iguma qala xitaa guriga hooyadii Ibraahim Cismaan, hooyadii Maarmaarsay degan tahay. Waa kii waagiina la bililiqaystay isagoo meera la bililiqaysta oo ciidamadii isagu uu xakumayey ee idilaahay dowladda deegaanka Dirdhaba ay bililiqaysteen oo Amxaara u badan. Waa aqalka hooyadii xitaa. Iminkana waxaa la yidhi aqalka hooyadii xitaa dameeraa loogu dhaamiya, isagoo ah madaxweyne ku-xigeenka idila waddanka. Balka warrama.
Nin adduunyada ka warhaya maaha. Malaha ma aqaano, ma soo booqdo guriga hooyadii, ma soo booqdo oo ma tago. I don't know. Hay, war waxba kama hayo. Malaha Jigjiga ma soo dhaafo. I don't know siday wax u socdaan iyo siday wax u jiraan, anigu ma aqaano, laakiin warkaaba ay soo gaadhaya. Weli hadda gobolkii cusbaa ee lagu magacaabay iyo magaalooyinkii cusbaa ee lagu magacaabay ee gobolka City waxba yaraatee maamuloo loo sameeyey ma jirto. Weli hadda ilama imanka dadkii way yaaban yihiin. Dadkii waa kuwii isqaadqaatay magaalada Afdam ee yidhi halkan baa caasimad laga sameynaya, ee cashooyin sameeyey, isku soo baxay, decoration sameeyey meeshii. Walaa xaaga cid u juuqday amba cid u jabaqday amba cid u tagtay ma jirto. Dadka iyaka unbaa iskooda isku abaabulayay. Waxaa kaloo jira odayaal ah dadkii soo qaxay ee degmooyinka Garba Ciise, Cundhufo, Cadeyti, Dan la helay, Cadayle, Dhaqabka, dhulkaasoo meedhan kasoo barakacay, Buurta Qiiqa, meelaha dadkii reer guuraaga ahaa, kuwii reer magaalka ahaa, wixii oo dhanna soo qaxay. Waxay yidhaahdeen markaan dad baa noo yimiday matilaya odaya dhaqmeedka gobolka City ee Soomaaliyeed iyo maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolka City oo isku dhafa baa noo yimiday. Waan wada sheekaysanay, meelayna fadhiisiiyeyna yidhahdeen halkaa baan fadhiisinaynaa oo nagu daryeelaynaa oo nagu ilaalinaynaa oo nagu quudinaynaa oo aanu wax alla wuxuu qof bini-aadani u baahan yahayba annaka ayaad nagu haleynaysiin. Hadday carruurta wax la baro ay noqoto, iskuulla loo furo ay noqoto, haddii dadka maxay baadkooga iyo biyahooga la hanfi bixiyo, maxay laga adkaado, maxay guryo in loo dhiso roobabka iyo dhaxanta ay ka hoos galaan, wax alla waxay u baahnaayeen waa annaka waa lanoogu ballan qaaday bay yidhahdeen. Dhul baa la fadhiisiyey cidlo cadow madow ah, meelihii ay xooluhu daaqayeen cidlada cadow madow ah uun baa la yidhi halkan fadhiista. Imanka qaar baa lai sheegay la fadhiisiyey Maytaati. Maytaati waad garanaysiin halkay ku taallo. Maytaati waa hiliilka weeyaan, maxay buurta Hamays, bankan magaalada Casbule ay ku taallo, meesha uu ku dhammaado weeyaan. Buurta markuu galayo luuq yar baa galoo biyaha buurta ka soo dega. Roobku markuu doo buurta Hamays, roob kuwa biyaha kasoo dililiqaya, biyaha markay soo dililiqaan hoosta usoo dhaadhacayaan. Bankii Casbuli iyo buurtii Hamays baa sidan isku soo xidhaya. Haddaba luuq yar baa jiro oo geedaha harkumale ah, harkume ah, geedaha harkumaa leh oo buurta hoosteeda Hamays ka dilaaca oo la yidhahda Maytaati baa la yidhahdaa, Maytaati ayaa la yidhahdaa. Soo ma garanaysiin? Halkaa qaar baa la dejiyey. Caska meeska la yidhaahdo, buurta Caska oo buurta Caabuda ka sokaysa oo aan ka dheereyn Casbuli, qaar baa la dejiyey. Calijiir meel la yidhaahdo qaar baa la dejiyey. Baabaca meel la yidhaahdo qaar baa la dejiyey. Dameer Saraaxle meel la yidhaahdo qaar baa la dejiyey. Casbuli qaar baa la dejiyey. Sankili meel la yidhahdo qaar baa la dejiyey. Tirfi meel la yidhahdo qaar baa la dejiyey. Beriweyn meel la yidhahdo qaar baa la dejiyey. Caydhidhi qaar la yidhahdo meel baa la dejiyey. Harta Marada qaar baa la dejiyey. Kaaha qaar baa la dejiyey. Adu saabal dadkii meelooyin caynkaasaa loo dejiyey, waa dad badan. Gablalu qaar baa la dejiyey. Xaggan waqooyi ee xigta Gablalu, Garani, dhulkaana meelaha la dejiyey. De waa garanaysiin, de ma garanaysiin? Marka dadkii waxay ku leeyihiin qaarkood, odayadan arkay hadlayay, annaga maalintii dadka aan kulannay ay ballan wax kastaba noo qaadeen baa noogu dambaysa ish iyo ashii aragtay burur dib damba umaan arag bay leeyihiin dadkiis. Hay, gaajaana dise bay leeyihiin dadkii, been bay noo sheegeen, wax daryeeloon haysana male, gaajaana haysa, shuban biyood bay carruurtii u wada dhimatay, dadkii waaweynaayey shuban biyood bay u wada dhinteen, kaneecaana cunaysa, roobabkii baa da'ay, roobabkii meelaan ka hoos gallo ma haysano, bacadkaan jiifnaa, cunto ma haysano, biyo ma haysano, baad ma haysano, hus ma haysano, waxba ma haysano. Dadkii waxaa noo sheegay been bay noo sheegeen. Haye, waa kuwa maxay baraha bulshada ka hadlaya. Haye, marka arrinta ayaa ka mas-uula, ayaa ka mas-uula dadka. Dadka ay xukuumad bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin. Dadkii maamulka lahaayeen, xukuumadda lahayn, waa inay ka warhayaan weeyaan, oo dadka inay been u sheegaan maaha. Waa wax weyn inay dadkaaga shacabka inaad been kula dhaqantid maaha, waa xaaraan weeyaan. Dadkaaga waa inaad runta kula dhaqantid. War waxba haddaanad karayn inaad tidhahdid waxba ma karayno ee sidaa doontiin yeela.
Laakiin xagga noo fadhiisto oo annaga wax kastaba niga kaafinayna. Laakiin haddana dib dambe aad ugu laami weyday dadka, maxay ka dhigan tahay? Waa xaaraan weeyaan waxaasi. Hay, waa xaaraan weeyaan. Dadka waa inaan wax loo qabto, dadka waa in la badbaadiyo, dadka waa in la badbaadiyo. Dadkan wax kalama rabaan. War guryo noo dhiso oo dabaqada noo dhiso oo lacagna siiyo, dukaama noo dhisa nima leh. Waxa kale nileen waa inaan naquudiyo saan u noolaano. Hay, oo ay u dhimanin dadkaas, gaajo ugu dhimanin iyo xanuuno yararoo maxayday shuban biyooda oo laga qaado, biyaha laga qaado, amba cunto nadiif haddaad cuni weydid oo caana cabi weydid, shuban biyood baad qaadaysaa, caloosha ku engegayso, waa dhimanaysaa oo constipé baad noqonaysaa. Ay, ma garaysiin? Waxaan codsanayaa, anu waan kasii baxayaaye, waar Geela Doofaar aan iska qabana. Ciisow, Geela Doofaar, Geela Doofaar, ninka safiir, ninka qunsulka u fadhiya Geela Doofaar magaalada Dirdhabe. Ciisow, qunsulka waxa lagu sheego ee fadhiya magaalada Dirdhabe waa basaas weeyaan, waa basaas Ciisaha kala dila, Ciisaha isku dira. Maxaa yeelay lacag baa halkaa la keenaa, dad baa lagu gubeeyaa, dad baa la idhahdaa ordo alqalada soo sameeya, meelaha soo rabisha, waxaa sameeya, maxaa yeelay waxaa soo dila, waxaa maxaa yeelay booba balaayiya saancad. Soo ma garanaysiin? Ninka guriga meesha fadhiya anuu ciduu yahay ma aqaano, Ciisaha ciduu ka yahay ma aqaano. Mar waxaa lai sheegaya oday reer abtigay horoonaha baa meesha qusulka baan maqli jiray. Amba reer abtigay ha noqdo, amba in adeerkay ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo.
The blood test.
Oh, okay. Go call.
Mommy?
No, Mommy's gone. Okay, so it's you, Wise.
No, Liban and Yaya, not Wise.
Okay, go call them.
Okay.
Marka waxa weeyaan carruurtan qaadaya, kasoo qaadaya, dhiiggan kasoo qaadaya carruurta. Marka waxa weeyaan qusulkaa waa in la xidho, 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 waa in la xidho qusulkaas. Waxa weeyaan in loo tago isaga aabihiiba, dhagax madaxa laga saaro, albaabada la iskugu dhifto, nadhaaf la idhahdo aabbaha iyo basaaskaa tahay, wasuradu Geela Doofaar u tago laga idhahdo. Waa uu sheegayaa ninka meesha fadhiya. Waxaan ku leeyahay arrimaha Ciise haddaad faraha ka qaadi weydid, haddii arrimaha Ciisaha aad faraha ka qaadi weyd, waan kula xisaabtami doonaa adiga aabbahaaba. Hay, waad arki doontaa. Hay, marka waan soo jeesanaynaa, waan soo jeesanaynaa, waan soo jeesanaynaa. Haddii toole waxay u baratay inaan iska aamusnaano oon hadallowne, haddii toole gacan baa ku xigi doonta sheekada. Haddii toole sida toole waxa weye dagaalkaa baan sugaynaa Etoobiya iyo Eritrea inuu noo bilaamo. Markuu noo bilaamo, iyakii aabahoodba mid kastaba xebed baan ku fadhiisiinaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ilaahay maaha, xebed baan ku fadhiisiinaa. Cidduu doono ha noqdo, we don't give a fuck. Haye, Ciise weeyaan iyo Cunsabaan weeyaan, we don't give a fuck. Haye, wuxuu doonaba ha noqdo. Qof alla qofkii dadkayga dhibaataynaya xabad ayuu mudan yahay, cidduu doona ha noqdo, we don't care. Annaga shaqadeeda maaha. Qofkii dadkayga dhibaataynaya xabad iyuu mudnaan doonaa. Anigu waan iniin sheegaya imaka. Waxaan bilaabi doonaa madax jabis, inaan madaxa jabino qof alla qofkii aan u aragno inuu dhibaataynayo oo uu arqaladaynayo dadkayga oo uu dhibaataynayo dadkayga. Waan ka argoosanaynaa, madaxaan jabinaynaa isaga iyo aabiiba. Magna male, waxbana male, meydkiisana booraan baan ku ridaynaa, waan dhaafaynaa. Dadseed ay cid noo imanayso mag naga qaadaysaani ma jirto. Wixii magna weydiiye iyakana waan ku daraynaa, iyakii aabahoodba. Okay, waan isii daynayaa. Maxay ahayday, carruurta ayaan qaadayaa oon geynayaa, maxay ahayday, dakhtaraan geynaya, dhiiga kasoo qaadayaa. War waa Ciise Woor Xuseen Axmed Abtiyaal, waan ni salaamay. Waan ni salaamayaa dhammaan taageerayaasha Heegan Ciise Media Network, idaacadda madax bannaan ee ummadda Soomaalida. Waa kaa, guushu way dhowdahay, guushu way dhowdahay, guushu way dhowdahay, guushu way dhowdahay, way dhowdahay. Waan dareemayaa, I have a feeling. Waxa weeyaan I have a feeling, feeling baan leeyahay, jirkayga ayaa dareemaya, qalbigayga ayaa dareemaya. Ya baashi way dhowdahay, saaxiib yaal. Ya waxa weeyaan waa inaad soo xoojisiin ururada, maxay ahaydey, xornimo doonka, waa inaad xoojisiin weeyaan, hii iyo hooba isla garab taagtiin. Waan sii daynayaa. Asalaamu calaykum. Waan daalay, ilamaa shalay baan hadlaya, moogta, ilamaa xalay baan hadlaya, wallaahi wabillahi. Dagaalkii waan xoojinay dhan kastaba, TikTokaan ka hadalnaa, meel kastaan ka hadalnaa. Geela Doofaar meel uu ku kaadiyo, meel uu ku nasto, meel uu ku raaxaysto ma helaya haddii toole. Isagii aabihiiba qoobkuu qaadaba, meeshuu galaba waan daba taagannahay. Hay, waan ku qayliyaynaa meeshuu galaba, aabihii wasaaska gaa ya.
Anaan isii daynaya. Asalaamu calaykum. Haye, bye bye. Haye.